Deegaanka Meygaagle oo ka tirsan Buuhoodle ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu kasoo kabanayo raadadkii ay ku reebeen dagaaladii sanadkii hore ka dhacay deegaankaasi, halkii qaar ka mid a qurbajoogta Soomaaliyeedna ay ballan qaadayaan inay ka qayb qaadan doonaan horumarinta dhinaca arrimaha bulshada. Waa kan wariyaheena Cali Dhagjar oo warbixintan inoo soo diray.
Deegaanka Maygaagle oo qiyaastii 28 kilomitir ka xiga magaalada Buuhoodle, isla markaana ahaa deegaan sanadkii lasoo dhaafay ay dagaallo ay ka dhaceen iyo weliba sanadihii hore, ayaa deegaankaasi haatan waxauu ka soo kabanayaa dagaaladii deegaankaasi ka dhacay. Waxaana bulshada ku nool deegaankaasi oo telefishin caalamiga ee Somali Channel uu booqday ay haatan kuu sheegayaan inay aada u soo dhoweynayaan heshiiskii ay gaadheen labada beelood ee kasoo kala jeeda deegaanka Buuhoodle iyo beesha Bariga Burco, gaar ahaan beesha Qorlugud, ee ahaa in labada beeloodii ay nabadda ilaaliyaan. Balse qaar ka mid a qurbajoogta ka soo jeeda gobolka Cayn oo uu ka mid yahay Xuseen Maxamed Aadan Dhalandhool ayaa sheegay in heshiiskaasi uu yahay heshiis dadka labada beelood ay u baahnaayeen, balse waxa uu ka digay maruu la hadlay Somali Channel in heshiiskaasi la siyaasadeeyo.
Hadda taaganahay dee waad garanaysaa, waa Meygaagle, waa meeshii dhibaatooyinka faraha badani ka dhaceen. Waa maanta waa kuwa xoolihii cabaya, waa kuwa dadkii jooga wataa nabaddu. Waxaanu aad iyo aad leenahay dadka walaalaha ah ee deriska ah ee labada dhinac ah inay dareemaan nabaddu qiimaha ay leedahay, inay iska ilaaliyaan dadka isticmaalaya ama siyaasadaha soo gelinaya. Waxaynu ognahay weliba beeshan Qorilugud oo muddadii hore nabadda indhaha ka lalinaysay, waxaan u malaynayaa maanta inay nabaddu qiimaheeda ay aad u arkeen. Nabadda aad saad aad ugu baahateen u qaata. Dadkan Cayn ree Caymeed waa dad nabadda jecel, waa dad derisnimada ku wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa inaad la qaadataan oo joojisaan waxa laydin soo gelinayo ee ay idin soo gelinayaan siyaasiyiinta danaha gaarka ah leh ee ay isku laynayaan dadka walaalaha ee degaanka ah ee ceel iyo ooda ah ee wiil iyo gabadha ah. Joojiya aad leeyahaan mar dambe laydin isticmaalin. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aad iyo aad isugu taxallujiyey in dhibaatadii ay joogsato, in ay nabad la helo. Maanta way bilaabatay shirki ka dhacay Xadhadhanka iyo Coodanle dhexdooda ee isimada iyo waxgaradka aad iyo aad bay hawlba u qabteen. Waanu ku taageernay, waanu wadnay muddo 2 sano iyo dheeraadaanu wadnay, waa lagu guulaystay. Halkaa ha laga wado. Waan ogahay oo reer Caymeed odayaashooda degaankooda, waa anigaa reer miyigii maanta dhex taagan. Wax fara badan baanu nabadda kala hadalnay. Qolada reer Qorlugudna waxaan leeyahay idinkuna sidaas oo kale, qurba joogta hadday tahay waxgaradka, ganacsatada, inaad nabadgelyada ku dadaashaan oo nabadgelyada aad back up u noqotaan oo riixdaan. Yaanay back up u noqonin oo riixin niman siyaasiyiin ah oo dana gaara leh oo iyagu doonaya manaasib. Ee dhibaatada dadka ay gaaraysaa waa dadka shacabka ah, dadka la iska horkeenayaa waa dadkii dariska ahaa. Meygaagle duruufo fara badan buu soo maray. Waan joogay 2 sano, 3 sano ka hor, 2 sano ka hor wuxuu ahaa meel dagaal oo dhiig iyo dhibaata taallo. Maanta nabad baa taalla, wax fara badan baa laga qabtay. Qurba joogta, ganacsatada, waxgaradka, waxaan leeyahay degaanka soo dhisa.
Telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.